Wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya u warramaysay warbaahinta ayaa tilmaamtay in xafiisku dadaalo xoogan ugu jiro sidii bulshada deegaanka uga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay cudurka HIV AIDS-ka iyo sidii bulshadu mar walba ay uga taxadiri lahayd khataraha ka iman kara cudurkaasi. Waatan Marwo Faadimo Cabdilaahi Takhal oo ka warbixinaysa waxqabadka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Himilada xafiiska hadaan waxyar ka taabto, in aan ka hortagno, in aan bulshada deegaanka anagoo saameyntiisa ku yaraynayna xoojinta iyo wacyigelinta, anagoo ka faa'iideysanayna warbaahinta deegaanka si aan u gaarsiino tuulo ilaa qabale. Waxaan si ballaaran loo qabtay wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka HIV-ga. Waxaa si ballaaran wacyigelin looga siiyey goobo kala duwan sida degmada Mooyaale, dugsiyada sare ee ismaamulka magaalada Jigjiga, degmada Goday, Beer Caano iyo Cadaadle.
Sidoo kale Marwe Faadimo Cabdilaahi Takhal waxaa kaloo ay fariin u dirtay bulshada deegaanka in mar walba ay ka taxadiraan islamarkaana ay ku baraarugsanaadaan khatarta cudurka HIV AIDS-ka, iyadoo sidoo kalena fariin u dirtay in bulshada mar walba ayna takoorin bulshada la nool fayraska.
Sidoo kale waxaan bulshada kula dardaarmayaa ka taxadiraan cudurkan, inta aan qabin, inta qabtaana ay ku dadaasho sidii ay keer u heli lahaayeen, u qaadan lahaayeen amba dawada amba nafaqada jirkooda u ilaalin lahaayeen.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka oo ka duulaya istaraatiijiyadaha xafiiska ee ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa khataraha cudurka HIV AIDS-ka ayaa ku howlan hoos u dhigidda cudurkaasi, iyadoo sidoo kalena xafiisku isku diyaarinayo xuska maalinta cudurka HIV AIDS-ka ee adduunka oo sanadkan la xusi doono 22-ka bisha Hidhaar ee sanadkan 2007.